Xiisad dagaal oo u dhaxaysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda ee Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli ka taagan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Shalay gelikii dambe ayaa dagaal xoogan labada dhinac wuxuu ku dhex maray xerada la yiraahdo Xiinashiino oo ku taala agaarka deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana xogta la helay ay sheegaysay in weerarka ay qaadeen ciidamada Macawisleyda deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. War ka soo baxay xilligaasi maamulka Koonfur Galbeed laguna daabacay telefishinka maamulkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Macawisleyda oo kaashanaya Al-Shabaab ay soo weerareen ciidamada Koonfur Galbeed. Waxaana hadalkaas si carale kaga jawaabay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ciidamada deegaanka hore u geeyay deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal uu ku daabacay xildhibaanka barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi: ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane oo loo abaabulay dib u xareynta deegaanada iyo la dagaalanka khawaarijta, kuwaas oo howlgallo badan fuliyey, dagaal la galay khawaarijta iyo dadkii deegaanka ee difaaca u ahaa degmada Yaaqbariweyne. Waxaa la yaab leh inuu Lafta Gareen isirnaceebka uu Gaaljecel u qabo ee gaartay inuu ku tilmaamo khawaarij. Yaa khawaarij u dhow, midka la dagaalamay mise midka diidan in khawaarij lala dagaalamo oo ciidankii duufaanta Sheekh Xasan Barsane weeraray oo shacabka Yaaqbariweyne duulaanka ku ah? Dowladda federaalka waxaan ku wargelinaynaa in beesha Gaaljecel ee duulaanka lagu yahay adeegsan doonto wax kasta oo isku difaacayso, taasoo laga yaabo inay keento in gobollo kale dagaalku ka qarxo. Haddii uu xaalka faraha ka baxo, mas-uuliyadeeda waxay aabba leedahay Lafta Gareen iyo intii garab ku siisay gardarrada uu Gaaljecel ula bareeray, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka. Xiisada u dhexeysa labada dhinac ayaa toobadii lasoo dhaafay ka taagan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamada ah iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay sheegayaan in ujeedkooda uu yahay qaadista isbaarooyin, halka ciidamada deegaankana ay sheegeen in ujeedkooda kale uu yahay inay Al-Shabaab la dagaalamaan, balse weerar kale lagu yahay.